Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar dad badan ay ku dhinteen oo lagu qaaday muslimiin ay Soomaali qayb ka yihiin dalka New Zealand. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in la xalliyey khilaafkii ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo beenisay cabasho ka soo yeertay ciidamada xoogga dalka. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo saaka laga dareemayo deegaano u dhow magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladda Ingiriiska ka dalbatay inay Soomaaliya ka taageerto dhanka xasiloonida dalka. Iyo isqaqabsi u dhexeeya baarlamaanka dalka UK iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Maryamo Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Warkii oo dhan. Weerar dad badan oo muslimiin ah waa weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa waxaa lagu qaaday masjid ku yaal dalka New Zealand. Dadkaasi dhintana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliyeed. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo stuudiyaha inala jooga ayaa arrintan la socdaa. Cabdiqani, soo dhawow, bal faahfaahin naga sii.
Maryan Cabdulla, waad mahadsan tahay. Dalka New Zealand, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Wellington, xaafadda Christchurch, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi weerar lagu qaaday laba masjid oo ku yaala xaafadda ama magaalada Christchurch xilli ay dukanayeen salaadii Jimcaha. Dalka New Zealand waqtigiisu waa ay inaga horeeyaan ama waxay inaga horeeyaan 10 saacadood, oo xilligan waxay u tahay 12-kii oo ama waqtiga salaada maqrib. Dadka labada masjid ku jirayna waxay ka badan yihiin 200 oo qof, sida warbaahinta ay werinayso. Ilaa imika lama hayo tirada rasmiga ah ee dhimasho ama dhaawac, hase ahaatee waxaa aad loo warinayaa in xilli salaada ay ka dhinayd 20 daqiiqo oo kale, ayna ahayd 1:40 waqtiga New Zealand, weerar nin hubaysan uu ku qaaday masjid la yidhaahdo Al Nuur oo ku yaala gudaha magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand, xilli dadku ay u diyaar garoobayeen in salaadii Jimcaha la guda galo. Wararku waxay sheegayaan in markii masaajidka uu galay uu bilaabay amaba uu gebi ahaanba meesha ka saaray korontadii, sidaasna toogashadu ay ku bilaabatay. Waxaa la rumaysan yahay in dadka toogashada samaynaya ay ka badan yihiin hal, balse ilaa iminka warbaahintu ma caddayn tirada dadka weerarka fuliyey. Sidoo kale booliska iyo gurmadka degdega ayaa ilaa iminka waxay wadaan gurmashada dadkii labada masjid ee weerarka lagu qaaday ku jiray. Dadka oo tiradooda lasoo warinayo inay 200 kor u dhaafayeenna badi waxaa la rumaysan yahay in ay dhinteen. Goobjoogayaasha ilaa iminka warbaahinta la hadlay waxay sheegayaan in aanay caddayn karin sida ay xaaladu tahay. Qof ka mid ah dadkii masaajidka xilligaasi sii gelayay marka weerarka uu bilaabanayay ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaan wacayay saaxiibkay, mana waxaan maqlayay qaylada dad badan, mana ii suurtageli karin inaan arko korontada oo hawada laga saaray awgeed. Weli dad badan ayaa gudaha ku jira," ayuu warbaahinta u sheegay. Ma cadda dadka sidaan hore idinkugu sheegayba la toogtay. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in nin Australiyaan ah uu qayb ka yahay dadka weerarka geystay, oo sida boolisku ay ilaa iminka shaacinayaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand, Jacinda Ardern, waxaana ay tidhaahday: "Waa mid ka mid ah maalmihii madoobaa ee New Zealand, mana caddayn karno ilaa iminka sida ay xaaladdu tahay gurmadka oo socda awgii." Sidoo kale Maryan, waxaa xusid mudan in magaalada Christchurch ay ka mid tahay magaalooyinka New Zealand ay Soomaalidu ka degan tahay. Dhowr qof oo aan ilaa iminka internetka aan ku helnayna waxay noo sheegayaan in la rumaysan yahay in dad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dadka masaajidda weerarka lagu qaaday ku jiray amaba salaada Jimcaha ugu tegay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Hadduu ilaa yidhaahdo wararkaas dib ayaad ka maqli doontaane. Markaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in la xaliyay khilaafkii ka dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ka hadlaya xaflad sagootin ayaa xalay loogu qabtay magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdigiisa ayaa ka sheegay in la dhameeyey tabashooyinka iyo madmadowgii ka dhex jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wadahadallada beryahan dambe ka socday Kismaayona uu gul kusoo dhammaaday. Master Madoobe ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo dhex mari doono wada shaqayn buuxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, maadaama tabashooyinkii ay qabeen laga saaray meesha.
Waxaa jiray madmadow inta badan la sheegaya. Hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war hala iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe hoos aan u maydhno. Waa eray saxabaya. Tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkaygu ugu dhacay, aad baan ugu faraxsannaa. Laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxaa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima. Waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garannay, waayo dadku wax badan bay waxay isweydiinayaan tole madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa, wixii aan nimanka ka tabanaynay ma dhammaatay. Hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaax harkiisa ama godlato. Nimanka dee aarkii baa ka dambeeya, waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisii loogu tago, isaga aan wadahadalka dhabtaana isla gaadhno, wixii heshiisana aan soo qaadana haddii ilaha yidhaha. Laakiin mabdi'iyan wafdiga yimid iyo ra-iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama wax la iska weydiinayay, mid walba sidiisaan isula meel dhignay, waanan ku heshiinay. Waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Taa hadday noqotay marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay isna dhankiisa in safarkii Kismaayo uu kusoo dhammaaday gul iyo miro dhal ku salaysan isfaham iyo in si dhab ah dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay u xoojiyaan wada shaqaynta loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Kheyre iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa maanta in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan kadib maalmo ay soo joogeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa beenisay cabasho kasoo yeertay ciidamada xoogga dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xilli cabashooyinka ciidamada militariga ee ku kala sugan gobolada dalka ay soo taraysa ee ku saabsan mushaar la'aanta, kuwaasi oo sheegay in muddo 4 bilood aan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana sheegay inay kasoo baxayaan furmaha dagaalka, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdulaahi Colaad Rooble oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu beeniyey inaysan jirin wararka qaar ee sheegaya in ciidamada aysan qaadan mushaar, isagoona sheegay in ciidamada militariga ay dhammaantood qaateen mushaarkooda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxa kaloo uu sheegay in ciidamada uu ku socdo tirikoob guud, islamarkaana ay hadda wadaan tirakoobkaasi, sida uu sheegay wasiirka.
Runtii ma wax dhici kara ma aha. Ciidamada gobolada kala duwan garaamkoodii, mishaarkoodii, horta mishaarka maba ahan wax maalmo iyo saacado ka maqnaadee. Mishaarka askari walba waxaa loogu shubaa mishaarka akoonkiisa gaarka ahaa loogu shubaa. Akoona askariga loo sameeyey sidii hore inta tusaale ahaan oo ma dhicin oo maalmo ka maqnaada.
Ciidan ku jira kuwan Kuwa waxaa ku jira ciidanka aad
xaqiijinay ciidanka in waxay ahayd mishaarkoodii ay heleen, iidaankoodii ay heleen. Markaan annaga howshaan wadnay ciidamada maxay ahayd ma dhacayso. Waxa annaga aan diidanahay waxa waaye si transparency loo helo. Tusaale ahaan askari Dhuusamareeb ku qoran inuu Xamar iska joogo ma dhacayso. Waa inuu meesha ku qoran yahay oo joogaa, difaacii shaqadii loogu talagalay oo haya. Ciidanka waxaan ku iri reform guudaa socdo oo maxay ahayd ciidanka waxaan diidaynaa askari aanan jirin ama meel aan waxba jirin inaa qof ama laba ama askari laba mishaar qaadanayo ay saddex mishaar qaadanayo inaysan dhicinaan rabna annaga. Marka weli ma dhammaanin tirakoobkii biometriga ciidanka loo sameynayo, weli ma dhammaan, howsha waa socotaa. Intii la sameeyey 90% howshaas waa soo gabagabooday. 90% inta mishaarkoodii waa qaateen, iidaankoodii, xuquuqaadkoodii oo dhammaystiran.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Ayaa wax uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada militariga ay ka cabanayaan mushaar la'aan, kuwaasi oo dhammaantood ku kala sugan gobolada dalka.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika AFRICOM ayaa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntu ay ka dhacday deegaanka Malayle ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska Mareykanka ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada dalka. Xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shamiis Xasan Haruun ayaa ka waramaysa.
Wararka saaka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo fara badan geysay deegaanka Yube oo u dhow magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi ay saldhig militari ka samaysteen. Sidoo kale maalinka hore ayay ahayd markii maamulka Puntland ay ciidamo horleh u dirtay degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay shalay ama shalay gaaray deegaanka Xingalool iyo Badhan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Puntland iyo Somaliland ay ku wajahan yihiin deegaanka Hadaaftimo oo aan wakhtigan labadooduba aysan ka talin. Halkaasina waxaa cabasho ka muujiyay dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay bilaabeen inay ka barakacaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoona ay isku haystaan labadoodaba ka talinta gobolka Sool iyo Sanaag.
Shamis, waa mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa Ingiriiska ka dalbatay inay Soomaaliya ka taageerto dhanka xasiloonida dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka cusub ee boqortooyada UK u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Benjamin Fender. Danjire Axmed Cawad wuxuu ku soo dhaweeyey Danjira Ben Fender, isagoo ugu hambaliyey kalsoonida boqortooyada UK uu ku helay kalsoonida loogu soo magacaabay. Wasiirka waxa uu kala hadlay safiirka dhowr arrimood, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hore loo sii wado lana xoojiyo xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo dhinacyada kala duwan, si gaar ah arrimaha amniga iyo dan wadaagga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageerta dowladda Soomaaliya, iyagoona ku garabsiiya dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba dhismaha kaabiyaasha dhaqaalaha dalka.
Waa mahadsantaha, Axmed. Markaana akhbaaraadka caalamka haddaynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in murankii ugu xumaa ee xilligan uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha dalka UK Theresa May iyo xubnaha baarlamaanka ee dalkeeda. Muranka ayaa ka dhashay kadib markii ay Theresa May laba jeer ku hungowday inay meel mariso qorshaha ay uga baxayaan Yurub inteeda kale. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ay baarlamaanka yeesheen ayaa looga dooday haddii heshiis la-aan uga baxayaan Yurub iyo haddii heshiis ay uga baxayaanba. Lama oga halka uu muranku ku dambeyn doono. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saaka oo Jimca aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Ciddii warkeena soogo waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba le bartaynu internetka ku leenahay ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.
Mudane mas-uul, iska siiba ookiyaalaha kuugu jira.
Oo sabab?
Ma arkaan baahida dhow ee shacabkaaga.
Okay.
Sidoo kale mudane, shaqaalaha ka wada jooji mushaaraadka.
Sababtoo ah?
Waa bakhtiyaa nasiib oo bisha ay qaadanayaan ma yaqaanaan.
Kow.
Dayn ku aruurtayna dacalkay qabsataa.
Laba.
Markaa u joogtee amaba ka wada jooji.
Waaba tabartii oo lasoo tuugay.
Oo aaway toodii?